Halkan waa deegaanka Garas Baaley ee duleedka magaalada Muqdisho. Waxaan ku sugannahay goob ay ku nool yihiin dad barakacyaal ah. Daawadayaal, gurigan iga dambeeya waxaa ku nool Xaliimo Cabdi oo ah gabar 18 jir ah oo dhashay saddex carruura. Gabadhan saddexda carruurta mid ka mid a ayaa ka geeriyooday. Xaaladdeeda caafimaad iyo weliba carruurta sida ay yihiin ayaan wax ka weydiin doonaa.
Xaliimo Maxamed Cabdi waa gabar 18 jir ah, waxayna ku nooshahay halkan oo ah kaam barakac kuna yaalla deegaanka Garas Baaley ee duleedka Muqdisho. Xaliimo ayaa habeen ka hor halkan ku dhashay saddex gabdhood oo mataano ah oo mid ka mida ay ka saqiirtay. Xaliimo horey waxba maysan u soo dhalin, waana gabarh ugub ah, waxayna aad ula dhibootay dhalmada carruurtan mataanaha ah.
18 sano.
Haye, goormaa carruurtan aad dhashay?
5 biliyaad sano.
Waa gartay. In tirada mise ahaayeen?
Saddex ay ahaayeen.
Saddex. Maxay kala ahaayeen carruurta?
Saddexda gabdhay ahaayeen. Aabbahood markaa oo islaga tegeen ogaay meeshuu ka bax ilaa hadda waa raadsan. Waa ka saanay dhahay guriga hooyo i keenay. Markuu i keenay saanay dhahay kusoo noqona, ilaa hadda waa sugaya. Meeshay degnaayeen way ku guureen. Waa ku furiyo dhahay. Hadda waa fiicanahay, wadna garaactan iyo waxaa wax ka ahayn iyo calooshii bararsanta guriga ku dhalay. Maalinta dooran habeenkii la oonaya, maalintii ugu daa aabba noo soo shaqeeyay.
Arrinta murugada leh ayaa ah in Xaliimo saygii qabay markay u sheegtay inay uur u leedahay uu ku wargeliyey in uu furay, taasoo markii dambe xaaladda ku sii adkaysay, maadaama ay tahay qof danyar ah, xuquuqna u baahan.
Goorta dhashay maanta 5 waaye. Maalin jimcada ahaa dhashay. Saddexaa dhashay. Saddexda gabar waaye. Maya, hadda leeb, bismillahi rahmaan raxiim, hadda leeb waaye. Guurkooda koo waxaa dhahay gabarta waa rabaa. Waxaa dhahay nin keligiis wax mala siiya, dadkaada ii dhimaaw. Gabarta marka saasaan dhahay, kabacdi gabar sambuusa ii gada jirtay, gabarta waa iga dafay. Haa, waa ilbaxsaday. Kabacdi nag ii imaada malahan, tol ma arkin, usun ma arkinbo. Kabacdi waxaa dhahay haddana marka aan saas u raadi igaar oo iska saayaan u raadi, gabarta waa lagu furiya, maxaa wiilka maxaa qabtaa? Waa baxayaa la dhahay, wiilka maxaa qabtaa? Kadambena usun ma arkin, wiil kalena ma arkin. Qoyskay 10 waaye, haddii lagu dar 12. Ilaahay weyn noo soo dhiib, waa cunaynaa. Gaariga anaa ku shaqeeya, ana sambuusa dubi jir, gaarigaasa ku wadi jiray.
Hadda adiga shaqadii ma qabataa?
May, isaga qabanaa gabar darbiyaalkii iyo wixii dhiiggii dhaqaal rabaayo ii duwaaya, howshaas yaa ii qabanaya.
Ugu dambayntii waxaa hooyo Aamin oo ah hooyada dhashay Xaliimo ay ka codsatay bulshada Soomaaliyeed in ay soo caawiyaan, maadaama ay yihiin dad danyar ah oo xaalad cusubna ay la soo deristay.
Intay waxa ii qabtaan walaalayaalkay Soomaaliyeed yaa ku codsanaa, Ilaahay dartiisna waxa ii qabtaa yaa ku codsanaa. Nambaraa haystaa: 02044111, 02044111.
Cabdifataax Macalin Nuur, Somali Cable, Muqdisho.